Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale bartayda Facebook Axmed Ibraahim. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta ee kulamadii xiisaha lahaayeen ee caawa ciyaaray. Kulanka Chelsea iyo Manchester United ayaa ku dhammaaday guul ee gaadhay Manchester United. Kalcaada Chelsea ayaa la garaacay, 2-1 lagu garaacay. Kulanku wuxuu ahaa mid xamaasad leh, islamarkaana xiisadeeda wadato. Kooxda Man United ayaa waxay gelisay dadaal badan, waxayna ku bilaabatay si dardar leh si ay u badiso, islamarkaana guul ugu gaadhay kooxda Chelsea. Kambiga ayaa wuxuu ku dhammaaday 1-1, iyadoo labada kooxoodba ay ku kala baxeen bareeja. Kooxda Man United ayaa ciyaarta maamulinaysa, waxaana la arkaya in dadaal badan ay gelisay si ay u gaari lahayd guushan haatan ee caawa soo hoyashay. Kooxda Man United ayaa wax walba u samaysay guushan u gaari lahayd, islamarkaana doonaysay in ciyaarta si deg deg leh usoo gabayso. Ciyaarta kambigeeda ayaa wuxuu ku dhammaaday 1-1, balse kambiga labaad ayaa waxa la arkayay Man United inay ku bilaabatay si dardar leh, islamarkaana ciyaarta maamulinaysa kana awoodda badneed kooxda Chelsea, waxayna dhalisay goolkeedii labaad daqiiqadii 69aad. Waxaana uu dhaliyay xidigeeda McTominay, kaasoo aawada aad ugu dadaalay kooxda, maadaama uu dhaliyay kooxda goolkeeda koowaad. Sidoo kale goolkii labaad Bruno Fernandes ayaa dhumiyey gool, goolka Palmer ayaana usoo bareejiyay kooxda Chelsea. Halka kale ciyaarta kale Man City iyo Aston Villa, Man City ay guuldaro kala kulantay Aston Villa. Villa ayaa joojisay tareenkii guulasha ahaa ee Manchester City, halka ee baraajada ee ku bixi jirta kulamada ugu dambeeya. Caawa waxaa loo saareeyay guuldaro aad u xanuun badan. Villa ayaa la arkaya inay ciyaarta maamulanayso, sida rabtana ka yeeshanayso. Aston Villa ayaa kooxda Man United cariiri, Man City cariiri gelisay, isla markaana u diiday inay balooni qabsato amba ka bixiso qeybaha garoonkeeda ahaa. Man City ayaa ku dhibtaanaysay inay balooniga iska bixiso amba goolal ay sameyso amba fursad ay abuurto si ay u dhaliso gool, balse kambi koowaad ay wuxuu ku dhammaaday baraajo 0-0 ah, labada kooxoodna ku kala baxeen. Balse waxay ahayd kooxda Villa mid iyada ciyaarta maamulinaysa eena ka awood badneed u sheegatana la soo baxday mufaaja'a weyn, iyada oo Man City yaab laga yaabsaday. Daqiiqadii 79, 74aad Aston Villa ee dhalisay goolkeedii koowaad, waxaanu dhaliyay Leo Balbi ayaa u dhaliyay goolkaasina ay ku hogaamisay guul, islamarkaana guuldaro u saarisay kooxda Man City, islamarkaana haatan fadhiso booskii saddexaad, kana qaadatay booskii saddexaad ee Man City ay fadhisay. Kooxda Liverpool ayaa iyadana sidoo kale guul ka gaadhay Sheffield United, iyada oo ku garaacday 2-0 ku garaacday Man United. Liverpool ayaa goolkeedii koowaad dhalisay kambi koowaad, waxaan u dhaliyay xidigeedii difaaca ahaa ee Virgil van Dijk daqiiqadii 37aad. Sidoo kale ciyaarta gabagabadeeda markay maraysay ayaa Dominic Zoza uu dhaliyay goolkii labaad ee Liverpoolna sidaas ku gaartay gooshii labaad eena haatan fadhiso kala sareynta kaalintii labaad. Waxaana la sugayaa ciyaaraha berito la ciyaari doono oo kuwaas wax iyagan dhankooda xiise leh. Brighton ayaa iidan sidoo kale Brentford ku gedisay miiskeeda, kadib markay Brentford ee gool ku horumartay, islamarkaana Brighton kusoo laabatay, goolkeedan u saarisay gool kaleed, sidaasna ee guul kusoo hoyatay caawa. Kooxaha Lyon iyo Marseille ayaa iyadana la ciyaaray horyaalkaasi ee horyaalka La Ligaha Faransiiska. Marseille ayaa 3-0 ku garaacday Olympique Lyon. Kooxaha Tottenham iyo ciyaaro kale ayaa bere xiise leh ayaa jiro. Fulham ayadana sidoo kale waxay ku badisay 5-0, halka Crystal Palace loo saariyey guuldaro kaleed oo cusub. Kooxaha Tottenham iyo West Ham United ayaa bereto ciyaari doona habeen dambe. Sidoo kale waxaa ciyaari doona kooxaha Everton iyo Newcastle. Waxay kasoo baxeen waana la socotaan wararkeena ugu dambeeya kuna sal rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Tan iyo wararkeena dambe, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.